Haa, ayeeyadii hooyan ahay.
Maasha Allah.
Hooyada dhashaan ahay.
Haye.
Gacan bini aadanay ku baxda hooyadeed iyo aabaheedba.
Labadaba gacan bini aadan ku baxeen.
Haa.
Haye.
Iyadoo saarsanoo markaas dhalatay wax yar ka hor. Xabado laysku furaayay malaha boobeen ay boobeen.
Haye.
Saacaddii baa ku dhammaato, maba la isku daahin.
Marka hooyadeed iyo aabaheedba waa la dilay.
Haa, waa la dilay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Maanta waxaan casuumaad u sameeyey Samsam Yar, ayeydeed iyo habaryaraheed iyo maamulihii iskuulka, anigoo kala qayb qaadanaya farxaddii iyo mataqaantaay qalinjabinteedii fasalka sideedaad ayaa waxaan caawa u sameeyey casuumaadaas. Waxaan wareystay ayeydeed, habaryaraheed, khaasatan ayeydeed, anoo ka wareystay nolosha ay soo martay Samsam Yar, waxaa ku dhacay hooyadeed iyo aabaheed oo lay sheegay in labadaba la dilay. Sidee loo dilay? Sababtee loo dilay? Isku mar maa la dilay? Yaa dilay? Su-aalahaasaan weydiiyey. Muuqaalkan ayaadna ku daawan doontaa. Muuqaalka dhammayso, una ducee inuu Ilaahay subxaana watacaala u raxmado labada waalid, iyadana mustaqbal fiican Ilaahay siiyo. Waxaan rajeynayaa inaa muuqaalkan u like garayn doontaan una share garayn doontaan si uu u gaaro wasaaradda waxbarashada ay codsi badan u dhiibatay in waxbarashada lagu taageero, iyadoo codsi dhiibanaysana codkeedii waa kan. Waxaan kaa codsanay adina inaa u share garayso gabadha yarta ah oo meel dheer aad u gaarsiiso. Haddana muuqaalka daawasho wanaagsan. Marka hore waa iskiin barayaa ayeeyooyinka, habaryaraha, maamulahaas baranaysaan. Kadib xagga dambe muuqaalka waxaan ka dhigayaa aan dhexdiisa ku sheegi doonaa qisada gabadha yarta ah. Waxaan aad uga xumahay markii la sheegay in iyadoo yar oo 2 habeen 3 habeen dhalan hooyadeed madaxa xabad looga dhuftay. Bal muuqaalkana daawasho wanaagsan.
Qorshahan Ilaahay baa wato, naftaynana Allah haay.
Si fiican.
Saacadayna Ilaahay baa og, cumrigan leenahay iyo noloshayna iyo geeridan iyo irsaaqadayna intaba Allah haay. Qorshe Ilaahay wato waayo mahana hadda talakalkayna ma ahayn. Intii ka garab nagu siisay, intii Ilaahay kuma daraadee waa warbaahintan ku firaarisay, intii garabna sii doonto, kulliba waa mahadsan yihiin.
Maasha Allah.
Ma hadda Allah iskale, Ilaahayga 99-ka magac leh oo cusigay sharafta mawlax lala shirigii la jirnaa, ma haddaas iskale. Intii dadaalkaas ka qaadatana waa mahadsan yihiin. Waa ilaa wiilashayda wiilal jir Alla idinka dhigo, ununkana waxa abshir Allahna waafaj.
Maasha Allah. Maamo, wiilal iyo gabdho aad u fara badan oo wiilashaada iyo gabdhahaaga ah ayaa horta aad kugu duceynay.
Saas waa.
1,300,000 oo qof oo muuqaalkaa daawaday dhammaan waxay mataqaantaa u duceynayaan adiga, Samsam Yar waalidkeedii bay u duceynayaan.
Waa saas.
Waxaana mataqaanaa waa waxaan kaa aragnay oo wanaagsan oo aan ka aragnay Samsam Yar. Qofka gadaasheeda joogo oo soo dhisay oo mataqaanaa heerkaa soo gaarsiiyeyna waa adiga. Marka horta waa mahadsan tahay maadaama Samsam Yar la soo dadaashay. Waxaan rajeynaynaa intii hore haddii Samsam keligeed kugu ahayd, hadda kadib inaysan keligeed kugu noqon doonin oo garab lagula siin doono oo koritaankeedii waxbarashadeeda oo insha Allah aan rajeynayno ilaa wasiirka waxbarashada inuu arrintan aan gaarsiin doono sida qorshahu uu yahay. Waan kaaga mahadcelinaa. Soo dhowo walaal, magacaaga? Afka u dhowee. Bal waxaad ka warantaa Samsam Yar waa qof noocee ah?
Samsam maasha Allah, intaa ka aragteen farxadeeda, maasha Allah, nolosheeda, meesha eg soo baxday, waa dareemi kartiin.
Aad iyo aad.
Waa maasha Allah cunug yar oo fahmad badan, oo farxad badan, maasha Allah.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Waalid fiicanna ka dambeeyo.
Maasha Allah.
Xaaladaheedani maasha Allah hadda waa kor ka aragteen.
Si fiican.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, idinkana waa mahadsantihiin.
Si fiican.
Ummad Soomaaliyeed sida ugu soo falceliyeen iyo siday farxad ula qaybsadeen iyo siday usoo dhiirigeliyeen, 100% waa ku mahadsantihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maasha Allah.
Foosiya Cabdi Tooxo.
Fosiyo. Fosiyo, Samsam maxaa sitiin?
Habaryarteeda.
Habaryarteed, maasha Allah. Farxadda la arkiyey dhammaan dadka ka dambeeya.
Maasha Allah. Gabarteeda maasha Allah xaloo dhan aan ku faraxsanaayba.
Ani waxaa aaminsan habro keliya maahan, hooyo inaad tihiin horta kasii wanaagsantihiin, sababtoo ah hooyayaal, sababtoo ah farxadda ka muuqata waa wax ay idinkala timaaday.
Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Magacaaga soo dhawow, bal waxaad nooga warantaa Samsam waa qof noocee?
Samsam maasha Allah waaye gabar fiican waaye, adab badan waaye.
Si fiican.
Maasha Allah, waanu ku faraxsannahay.
Si fiican.
Maasha Allah hadhayna mahnu.
Asalaamu calaykum maamula, soo dhawow mar kale, waa mahadsan tahay. Waxaa nooga warantaa Samsam Yar waa qof noocee ah, maadaama iskuulka maamulihii aad tahay. Maamul Ismaaciil anaad ugu mahad celinaya mar kale oo igala shaqeeya arrintan.
Maamul Ismaaciil, soo dhawow. Waxaan rabnaa Samsam oo qof noocee, bal inaad nooga warbixiso.
Gabadhiin horta, Saadiq, waa mahadsan tahay. Zamzam gabadhiin horta waxaa la yidhahdaa Zamzam Cabdi Maxamuud.
Maasha Allah.
Waxaa ku naanaysa anaga Zamzam Hallaa, gabar fircoon oo geesi ah, codkar ah, hogaamiye ah waay.
Maasha Allah.
Fasalka sideedaad dhigataa. Hogaaminteeda iyo isku xirka ardayda isku xirayso runtii waxa waaye wax aad u weyn waaye. Waxbarashada aad ay ugu fiican tahay. Waxay kasoo bilowday heer hoose, kasoo bilowday galaasyada si nidaam ay soo qaadatay. Gabar cod gaaban oo markii ay macallimiinta hadlayaan si hoose ula hadasho, laakiin markay ardayda dhex joogto si karti leh oo codkarnimo loo hadasho waayo.
Maasha Allah.
Oo akhlaaqdeeda aad u sareyso, waxbarashada jecel, ixtiraam badan. Sidoo kale gabar waxa waaye dabacsan. Markay dad murmaan, ardayda qaarkood waa murmayaan, waxba ay isku qabsanayaan, gabadha tanaasul badan waayo, oo markii la isqabsado hal is raaligeli yiraahdo, intay istaagto ardayda kale raaligeliso. Dabeecad ahaan saasay u dhaqantaa oo way dabacsan tahay, laakiin markii la yimaado ka hadalka iyo codkarnimada iyo geesinimada, number one way ahayd. Waana ku faanaynaa, ku faraxsanaanay. Marka waxaan rajeynaynaa dadaalkeeda iyo waxbarashadeeda iyo akhlaaqdeeda inuu Ilaahay ku abaalmariyo. Imtixaankan ay hadda ay gashay ee maalin hore u dabaaldegtay, natiijo qurux badan ee ka hesho, mar kale aan la dabaaldegno ayadoo natiijada kaalinta koowaad gashay ama 10-ka arday u sareysa kamid noqotay, inta mar kale u nimaano meediyaha Saadiq tiimkiisna yimaadaan, mar kale la dabaaldegaan ilaa idinkiisa.
Haddana waxaan u gelaynaa ayay weydiin doonaa taariikhda iyo qisada sida ay ku bilaabatay. Daawasho wanaagsan. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like saartaan si uu meel dheer u gaaro, looguna duceeyo gabadhan yartaa, loona garab siiyo. Halkana waxaan ku sheegi doonaa muuqaalka dhexdiisa ah lambarka ayeeyo. Qofkii u baahan inuu la xidhiidho ayeeyo ha la xiriiro gabadha yarta. Qofkii u baahan inuu taakuleeyo ama ka warhayo ama aabbaye hooyo u noqdo, lambarkeeda waxaad kala xiriiri kartaa ayeeyo. Muuqaalkana waxaan ku sheegi doonaa ayeeyo lambarkeeda dhexdiisa, ayadaa sheegi doonta ayeeyo. Muuqaalkana daawasho wanaagsan, like tahay laawina. Asalaamu calaykum. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maama, soo dhawow. Waxaa jira dad aad u fara badan oo ku raadinayay oo ay kaa weydiinayay, rabana inay Samsam yar ay helaan. Marka maama, soo dhawow. Waxaa tahay ayeeyadii soo korisay Samsam yar, soo ma?
Haahi.
Maasha Allah. Waxaan rabnaa bal horta Samsam yar qisadeeda nooga waran. Samsam yar waa qof noocee ah? Samsam baan rabnaa warbixinteeda, yaraanteedii ilaa hadda koritaankeedii. Ma ayeeyadeed hooyaa tahay, ma ayeeyadeed aabbaa tahay? Bal soo dhawow maam, adoo noo soo bilaabaya.
Haa, ayeeyadii hooyan ahay.
Maasha Allah.
Hooyadii dhashaan ahay.
Haye.
Gacan bini aadanay ku baxda hooyadeed iyo aabaheedba.
Labadaba gacan bini aadan ku baxeen?
Haa.
Haye.
Iyadoo saarsanoo markaas dhalatay wax yar ka hor. Xabado laysku furaayay malaha boobeen, ay boobeen.
Haye.
Saacaddii baa ku dhammaato, maba la isku daahin.
Marka hooyadeed iyo aabaheedba waa la dilay?
Haa, waa la dilay.
Waan gartay.
Marka adoogu wuxuu ka dambeeyay maamada muddo 4 sano.
Marka gabadha yartaa iyadoo la saarsan waxaa ka wadaa iyadoo yar oo ilmo yara?
Haa, ilmo yaraa.
Yaa hooyadeed iyo aabaheed la dilay?
Hooyadeed iyo aabaheed la dilay.
Waan gartay.
Anigaa Ilaahay igu saaciday oo korsaday.
Waan gartay.
Alxamdulilah.
Marka markaa yarka iyadoo yar oo tuurta lagu siido ayaa lagu keenay?
Haa, maya, anaa waaba la socdaba.
Waaba la socotayba.
Haa, gabadhayda waa la socda markii gabarta qadirtu qaadanaysa.
Waan gartay.
Waa isla socon, cunugtaana isbitaal u wadnay.
Waan gartay.
Xabadihii markaan soo dhex galnay, gabadhayda waa ku baxdo. Xabadihii markay qabsadeen, baasaa qabsadee, sida baati xiri ka badayay derbi u saartay.
Waan gartay.
Ilaahay waa iiga reebo, alxamdulilah.
Waan gartay. Marka ma gabadha besi ka tagtay mise?
Gabadha bisay ka tagtay, gabar yar ayaa.
Wax dada dhan ma gabadha yar besi ka tagtay?
Maya, ma gabadha bisay ka tagtay.
Waan gartay.
Gabadha bisay ka tagtay. Aabaheena muddo 4 sano uu ka dambeeyey, asagana waa la dilay.
Isagana waa la dilay?
Haa.
Marka ma isku dadkii gabadhii hooy?
Maya, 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 maya. Gabadha way ka fureeda wiilka. Marka meel kalaa lagu dira, geeridiisana soo gaarta warkiisa. Islama nooleen.
Si fiican.
Ma cunug.
Marka ma jiraa qof garab kugu siinaya gabadhan koritaankeeda?
Waa jiraa, Ilaahay baa igu siiyey, laakiin dadkayga oo aniga ila dhashay aa igu sii jireen.
Waan gartay.
Alxamdulilah.
Waa qof nooceeya Samsam yar markay xaafadda joogto oo kale? Qof nooceeya weeyaan?
Samsam habar cunugeeda lama xumaadee, waa iska wanaagsantahay.
Waan gartay.
Waa ii fiicantahay gabadhayda, duco badanay qabtaa.
Ilaahayga weynaa waaxidaha ay barbaariyo.
Waxaan maqlayay mar dhoweyd oo maamulaha sheekeysanaysa xataa inay iyadu ku hayso oo iyadu hadda reerka ay mas-uul ka tahayba, sidaan maqlay. Ma nooga sheekee, waxaa la yidhi reerka dhan hadda iyadaa haysa. Markii hore adaa soo koriyey, adaa soo hayay, hadda laakiin iyadoo intaa yar oo gabadhaa yartaaba waxaa la yidhi iyadaa reerka dhan mas-uul ka oo iyadaa ku hayso xaaladda.
Anaa soo Iyadaa waxa waaye saacidaad badan cunug baariya waa.
Waan garta.
Ilaahay baa mahadda iskale, maalkeeda Allah u gudo.
Waan garta.
Wiil baariya waaye, garab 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 badanay ii haysaa. Ilaahay baan ku mahadiyey, haddana intaan ka badanan ka rajeynaa haddii Alle.
Annagana waa kugu mahadcelinaa. Hadda kadibna insha Allah waxaan rajeynaya inaadan keligaa ku noqon doonin. Waad usoo samirtay, waad usoo dadaashay. Annagana insha Allah dad badan baa sidoo kale kula soo dadaalay oo kamid ah maamulka macalinka oo soo dhisay aqoonteedii oo maanta qofkaas fircoon ka dhisay.
Si fiican, si fiican.
Maamulka intee lagu soo caawiyey iskuulka?
Bismillaahi raxmaan, yaaba ka sheekay kara.
Hadda marka mar dhow iswareysan waxay igu tiraahday qofka keliya hadda nala talinayo waa maamulka. Bal maamulka ka warbixi iskuulkeeda.
Bismillah, maamulka Daarunajax amaalkiisa Ilaahay baa gudi kara.
Waan garta.
Waalid saxa waayan leenahay.
Waan garta, macnaha waxbarashada iyo koritaankeeda kala soo garab.
Waxbarashadeeda iyo koritaankeeda intaba waa igala qayb qaatay.
Maasha Allah.
Ilaahay ha amaal gud.
Maama, annaga waxaan rajeynaa hadda kadib in lagala garab qaban doono oo dad badan oo gabdho badan iyo wiilal badan oo muuqaalkan daawanaya. Aniga muhiimadda muuqaalka usoo duubay waxay tahay markaan arkay dad badan oo kasoo falcelinaya Samsam yar, gabdho badan baa ay weydiinayay, inamo badan oo Ilaahay khayr ha siiya ay weydiinayay. Marka waxaan jeclaystay inaan dadka usoo tuso oo Samsam yar dad badan oo raadinaya aan gaarsiiyo oo aan Miidiyahayga usii dhex mariyo.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay wiilkeyga.
Marka hadda kadibna insha Allah waxaan rajeynaya inay kula soo xidhiiri doonaan.
Insha Allah.
Muuqaalka YouTube-kan soo dhigi doonaa. Mar labaad waxaan jeclaan lahay inaad lambarkaaga noogu celiso, maadaama muuqaalkii hore TikTok aan soo dhigayay, kan iyo kan YouTube-kan soo dhigaya.
Furahayga 5 68.
Haye. Furaha waa 5 68.
91.
91.
89.
89. Magaca soo baxay maxaa tiri?
Timiro Weheliye Cumar.
Timiriye Weheliye Cumar baa soo baxay. Waana Hormuud.
Hormuud waa.
Qofkii u baahan Samsam yar inuu garab siiyo ama uu waxbarashadeedii mustaqbalkeeda garab ka siiyo, maamadaasuu kala xiriiri karaa, lambarkaasay haysataa. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inuu gaari doono dalka ugu dadka ugu sarreeya ay kamid yihiin wasaaradda waxbarashada iyo dadka wadanka u taliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo gabadha yarta rajada agoontaana insha Allah ay halkaa kusoo dhaweyn doonaan. Kolley waxaan rajeynayaa in lagu soo falcelin doono.
Insha Allah.
Dadkan shalay toole aad u raadinaya gabadha ee kuu soo falcelinaya ee kuu ducaynaya, maxaad u diraysaa? Fariin u dir.
Dadka intaasoo noo soo falcelinayo, tahniyadna soo siinayo, gabadhayda u duceeyhaya, anigana sidoo kale tii iyo too ka badan too lamid ahan u duceynaya.
Maasha Allah.
Way mahadsan yihiin.
Aad baa lagugu soo duceeyey.
Amaalkooda Allaha u laba laabo.
Waxaan rajeynayaa muuqaalka inay sii fogeyn doonaan sidii kii shalay u fogeeyeen. Ugu dambeyn, insha Allah waxaan rajeynaya marar badan inaan Samsam ka warhayn doono, lana socon doono, muuqaalo badanna kasoo duubi doono marar dambe insha Allah.
Insha Allah.
Hadda laakiin inuu kan ugu dambeeyaan rajeynaa.
Insha Allah, insha Insha
Samsam baan rabaa inaan la hadlo. Samsam, soo dhawow. Mikrofoonka hal mar Samsam igu wareeji.
Samsam, hadal.
U dhib iyada, u dhib, gacanta ku qabsan iyada. Samsam, mikrofoonka qabsan. Samsam, soo yar dhawow. Maasha Allah, ayay way ku ammaantay. Waxay tidhaahdeen Samsam way ducaysan tahay, reerka dhan bay iyada haysay tiri. Waa reerkaada ahay, mas-uuliyadda dhan waa reerkaada ahay. Maasha Allah, soo dhow. Samsam, maxaad dareemaysaa?
Farxada dareemaya.
Cod kor u qaad.
Farxada dareemaya.
Dad badan baa shalay kasoo falceliyey muuqaalkii hore TikTok aan dhigay, muuqaalkana YouTube aan dhigaya. Dad aad u fara badan baa kasoo falceliyey muuqaalkaaga oo kuu duceynay, oo hooyo aabbe u duceynay, adigana mustaqbal fiican inaad heshid oo waxbarasho fiican inaad heshid kugu duceynay. Dadkaas maxaa leedahay?
Aad ay u mahadsan yihiin dhammaantood. Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ay ii dhiirigeliseen. Hooyo aabane Allah u naxariisto.
Adigana waa mahadsan tahay. Ilaahay adnaha garab galo, anigana garabkaaga taaganahay, cidla ahaan maysid.
Insha Allah.
Waana mahadsantihin.
Ilaahay iga weyno waaxidu waxaa sharaftaan iyo mid kasii weyn Allah idin nasiibkiina ka dhigo, anankana muuminka duceeya.
Haye maama, haye haye Samsam.
Aad aa u mahadsan tahay abti.
Haye macal maamule.
Saada qada, waa mahadsan tahay adiga, asxaabta kugu xiran ee dareen gabadhan si togan ugu falceliyey. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Haye haye haye.